Waabeeye ayaa waxa uu sheegay in lagu guda jiro xalinta khilaafkii soo dhex galay guddiga qabanqaabada shirweynaha xisbiga Kulmiye ee dhowaan la qaban doono haddii ee baydmo. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, waxa uu xusay in xisbiga Kulmiye uu shirweynihiisa qabsanaya 25-ka Disembar ee sanadkan, taas darteedna la magacaabay guddiga qabanqaabada oo ka kooban 27 xubnood oo ay ansixisay guddiga fulintu, iyadoo howlihii hadhsanaana ay ka mid ahayd in ergooyinkii shirka ka qaybgelayey guddiga fulintu ay magacowday iyo in xeer hoosaadka guddidani ku shaqayn lahayd iyagana la siiyo. Waxa uu tilmaamay in ay dhacday in maalintii shalay ay 15 xubnood oo ka mid ah guddiga qabanqaabadu ay isdoorteen, meelna ay isugu tegeen, taasina xubnihii kale ka biyo diideen. Hase ahaatee waxa uu carabka ku adkeeyey in xisbiga Kulmiye uu ku caanamaalay, udubdhexaadna ay u tahay wadatashi mar kasta, arrintanna ay tahay mid soo afjarmasa. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye waxa uu carabka ku dhuuftay in aanay noqonayn sida loo buunbuuninayo iyo wax kala jabaya toona aanay waxba ka jiri doonin, xisbiguna uu yahay xisbi ballaadhan oo ah xisbulxaakimkii.
Curfi baa halkaa ka soo baxay runaantii shalay, loomana baahnay marka si loo eego. Waxay ahayd in consensus lagu dhameeyo arrintan, waanay socotaa. Dadkuna sidan ay u faallaynayaan ee maxay ahatay loo buunbuuninayo leeya waa la kala jabay noqon mayso. Xalkeedii arrintaa waan ku jiraa.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye oo wax laga weydiiyey aragtida bal in ay soo ifbaxayso tartankii oo dibadda ka bilaabmay iyo in kale, waxa uu yidhi:
Tan ku waxay axsaabtu samaysan tahay dee maaha business kale oo maaragtay dee xisbiyadu maaha alaab ma iibinayna iyo becshirada iyo maaha institution ganacsi maaha, waa institution siyaasada furan oo tartanku wax lagula yaabo iyo waa wuxuu u samaysan yahay oo wax lagula yaabo maaha run ahaantii. Laakiin waxaan la yidhahaa ereygan dadku ay dedejinayaane kala jabka la yidhahaa ma jiro run ahaantii. Afkaaraha marna waa lagu kala duwanaadaa, waxyaalo badan baa dhaca sida tan shalay u dhacaysay. Kulmiye marxalado ka badan oo ka waaweyn oo ka adag buu soo maray. Tani marka loo eego arrimaha iyo waayo aragnimada Kulmiye uu leeyahay khilaafaadka siduu xalliyo, waxay noqonaysaa mid fudud waanaanu xallinaynaa. Kala jab wax la yidhaahaana sida aan rajaynayo iman maayo.
15 xubnood oo ka mida guddiga qabanqaabada shirweynaha xisbiga Kulmiye ayaa kulan ay ku qabteen maalintii shalay magaalada Hargeysa waxa ay ku sheegeen in kulankoodaasi la xidhiidho sidii ay u dooran lahaayeen hoggaankii guddiga qabanqaabada, waxaana ay doorteen guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghaye iyo afhayeen.
Kol haddii 15 ay fadhiyaanna kooramkii wuu fadhiyaa, guddidina way sidaa ku hawlgelaysaa. Kol hadday 15 joogaan, markaa waxaanu garanay inaanu shirguddoon samaysano. Waxaana la doortay afartaa xubnood ee guddoomiyaha uu yahay oo Bokor, ee guddoomiye ku-xigeenkana uu yahay Saleebaan, ee xogayahana uu yahay Cabdiraxmaan, ee Sahlna uu yahay afhayeenka. Saasaanu doorannay.
Xubnaha kale ee guddiga ayaa ka biyadiiday fadhigaasi, iyadoo guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiyana uu sheegay in fadhigaasi 15-ka xubnood ee ka mid ahaa guddida qabanqaabadu uu ahaa mid sharci darro ah.
Arrintaas waa arrinaan hore xisbiga Kulmiye dhexdiisa uga dhicin, waa arrinaan dhaqan u ahayn, waa arrinaan xeerka xisbiga meelna ka soo gelin, waa arrin fawdo ah oo sharci darro ah. Xisbiga weligii may dhicin xilalkiisa muhiimkaa in lagu doorto aqal hoostii iyo maqaaxitoona may dhicin. Maantana ma dhacayso in lagu doorto maqaaxi iyo aqal hoostii toona. Horta waxaa horreedii sheegay waxa weye guddida waxay sheegeen inay doorteen iyo guddoomiyaasha ay sheegeen inay doorteen inay tahay sharci darro. Fadhigii u horreeyey ee guddidani muu qabsoomin weli. Waxaa u dhinayd ciddii abuurtay iyaga oo guddiga fulinta ah inay u keento, usoo samayso xeeroosaadkii ay ku shaqayn lahaayeen ee uu ku jiray qaab dhismeedkoodu. Ma guddoomiye qole yeelanaya, ma guddoomiye guddoomiye ku-xiga yeelanaya, ma guddoomiye xokaya yeelanaya, ma guddiyaa loo sii kala jejebinaya, iyadoo laga fikiraya hawsha hortaalla ee ay guddidu qabanayso ayaa ahayd inay guddida fulintu fadhiisato oo ay ku salayso qaab dhismeedkoodu sida uu noqonayo. Qaab dhismeed bay iska samaysteen aanay awood u lahayn haba yaraatay Oo sidana jireed ku arkayay warbaahinta afartan xubnoodii ay magacaabeen, waxyaalaha sharciyadu ay ku fadhidaan ma jirto. Guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghaye, afhayeen, waxyaala wax ay u cuskanayaanna ma jirto.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ayaa ugu dambeyn waxa uu isaguna sheegay in arrintani ay tahay mid si dhaqso ah loo soo afjarayo, hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuna ay xalinteedii ku guda jiraan.
Xalkeedii arrintaa waan ku jiraa, waana la wadaa, waanay dhammaanaysaa insha Allahu. Bini aadamku khilaafka waa wax u abuuran yahay. Afkaaraha qaar baaba ilaa haddii aanu khilaafku jirin lamaba shaqayn kareenba. Marka arrintaas hawsheedii waan ku jiraa, hadday tahay guddoomiyaha xisbiga, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay madaxweyne ku-xigeenka, hadday tahay hoggaanka xisbiga. Waxaan rajaynaynaa inaanu meel wanaagsan arrinkaas isugu keeno noqdo. Marka arrintaasi si wanaagsan bay u socotaa, xalkeediina waan.